بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. نسأل الله التوفيق وحسن الخاتمة. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan ka galaynaa, walaalayaal soo dhowaada, ismi magacyada Ilaahay ka mid ah oo ismiga Alxafiid aan horey wax yar uga taabanay. Waa ismi aada u qiimo badan. Allah subxaanahu wa tacaala xafiidun caliim, waa kan addoommadiisa, makhluuqaadkiisa kan ilaaliya oo dhowra ee dhabta ah waaye. Allahuma axfadnaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, allahuma aamiin. Sida magacan u fahamno, laba dhinac ayaan ka fiirinaynaa. Dhinaca koowaad waxa weeya Ilaahay waa ilaaliyaha idaamata wujuudi almawjuudaat, makhluuqaadka uu abuuray oo dhan inay sii daa'imaan Allaha xifdiyo waayo, oo u diida manci incidaamihaa, in ay baaba'aan. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray inay sii jiraan oo aysan dhammaanin cidda ka xifdinaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Tusaale ahaan waa samaawaadka oo kale, kasamaawaati waalmalaa'ikati, waqti dheer bay jiraan. Cirkaan Ilaahay maalinkuu abuuray, malaa'igta waqtiga Ilaahay abuuray aad bay uga cimri dheer yihiin makhluuqaadka kale ee sida bini aadamka oo kale. Inay jiritaankooda uu daa'imo, in aysan baabi'inin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xifdigiisa ay ku jiraan waay. Ama waa kuwa waktiga yar jirahaya oo qasiirata albaqaa'i ah, waktiga yar jirahaya oo sida kal xayawaanaati wannabaat, xayawaanaadka bini aadamka uu ka mid yahay. Xayawaanka bini aadamka waxaa la yidhahdaa waa xayawaanu naadiq, waa xayawaan fakara waaye oo wax qorsheeya, saas uga duwan yahay. Iyo nabaataadkaasna inay jiraan oo aysan dhammaanin Ilaahay baa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Cid ilaalinteeda nafteeda ilaalin kartaa ma jirto. Walaa takilnaa ilaa anfusina darfata cayn. Ilaahayow ha noo kaashanin, ha noo wakiilanin nafteenna inaan ilaalino ilbiriqsina, ma ilaalin karne. Marka labadaa dhinac, dhinac waa dhinaca koowaad weeye. Dhinaca labaadna waxa weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ilaalinahayo, xifdiga laga fiirinahayo, waa inuu makhluuqaadkii kala ilaaliyo ayaga. Markii hore guud ahaan baa makhluuqaadka la ilaalinahayay, makhluuqaadka dhexdooda in la kala ilaaliyana Allah subxaanahu wa tacaala baa xafiid ku ah. Waa siyaanatul mutadaadaat, waxyaalaha aan isku meel isugu imaan karinin ee sulidka ah baa Ilaahay haddana kala ilaaliyaa iyagoo haddana isku meel ku nool. Waxaa ka mid ah koonkan wuxuu ka kooban yahay canaasir hadday isu yimaadaan isbaabi'inahaya, laakiin Ilahay baa kala ilaalinahaya, sida almaau wannaar. Koonkan wuxuu ka kooban yahay biyo iyo dab, kulaylka iyo biyaha isku meel iskuma imaan karaan, kii batabaa kan kala baabi'inahaya waaye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hal geed ayuu isugu keenayo. Suuratul Yaasiin, min ashajari alakhdari maa'an, geedkii biyaha lahaa ee qoyanaaba haddana dab Ilahay idinkaga soo saaraa baa layidhi, bahasha madagta la yidhahdo oo kale. Ama alxaraaratu walburuuda, qabowga iyo kulaylka. Ama alrutuubatu walyabuusa, qoyaanka iyo qalaylka. Canaasirta koonka uu ka kooban yahay waaye. Qofka jirkiisay intaasoo dhan ku wada jiraan, haddana wuu kala ilaalinahayaa. Geedihii bay ku dhex jiraan, Ilaahayna waa kala ilaalinahayaa. Ilahay subxaanahu wa tacaala labadaa wej, makhluuqaadka dhammaantoodna inuu ilaalinahayo, ayagana say u sii jiraan la kala ilaalinahayo. Tusaaluu soo qaatay waa kitaabkii Imaamu Ghazaali raxmatullaahi calayhi, waxyaalaha Ilaahay kala ilaaliyey wuxuu leeyahay abdaanu linsaani waalxayawaan wanabaat. Bini aadamka iyo xayawaanaadka iyo dhirtu afartan asal bay ka kooban yihiin buu leeyahay. Midkood hadduu barto, xayawaankii ama geedkii waa baaba'ahayaa. Waa kulayl, waxa weeyaan waa kulaylka Waa qoyaanka, waa qalaylka, waa qabowga. Walowlaa xifdullah, Ilaahay ilaalintiisu haddaysan jirinin, almustamiri ee daa'imka ah, wa tathbiitihi lihadihi almasiij, qaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isugu dumay oo isugu sugay haddii aysan jirinin, waxaa dhici lahaa bi latabaacadat alcanaasir wa batala numuwuhaa wa halaka alkaa'in. Unugyadani way kala fogaan lahaayeen awoodaha kani, mana kobceen, shaygan isugu yimaadeenna waa halaagsan lahaa waay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii lasoo koobo makhluuqaadkiisa oo dhan inay waxa weeyaan baaba'aan buu ka ilaaliyaa, jiritaankoodana ayagana waa la kala ilaaliyaa, qofkii laftigiisii baa la kala ilaalinayaa waay, mawaadda jirkiisa ku dhex jirta. Subxaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala aaladda uu ku xifdiya waxaa ka mid ah oo aynu naqaan altacdiil, in laysu miisaamo oo ay mid walbaba ay ku kooban tahay, oo qofka ay ku jirto ama xayawaanka ay ku jirto ama dhulka ay ku jirto ama cirka ay ku jirto intii loo baahnaa oo aysan ka badnayn. Marka taasuu tusaale nooga keenay, wuxuu yidhi: yaxfad Allah almurakabaat alxaya, waxyaalaha nool Ilaahay wuxuu ku xifdiyaa cabra muwaasanati quwa alcanaasir almutadaada, waxyaalahay ka kooban yihiin oo haddii midkood uu xadgudbo shaygan dili lahaa waa laysu dheelitirhayaa weye. Alxafiid bixaythu yatakafa'u mablaqu quwati albaaridi, inta qabowgu gaarsiisan yahay, kulaylku intuu gaarsiisan yahay, qoyaanku intuu gaarsiisan yahay, dabku intuu gaarsiisan yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu isu dheelitiray. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Subxaana Allah. Waxaa kaloo Alla subxaanahu wa tacaala xayawaan muxuu ahaa makhluuqaadkiisa uu siiyaa oo ku xifdiyaa alimdaad. Aaliyadda kalena waxaa weeyaan alimdaad, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu koriyo. Oo waa sidee waaye? Midii la waayo waxyaalahan uu ka kooban yahay Alla subxaanahu wa tacaala, mathalan wuxuu soo qaatay tusaalahan oo kale: cindamaa tajafafa alxaraaratu, kulaylku markii uu qallajiyo alruduubata, qoyaankii, wayadcufu albadan, jirkuna markaa uu daciifo, wa huwa macna alcadash, markaa oon baad dareemaysaa, markaasaad waxaad raadinaysaa biyo, markaasaad waxaa weeye dheelitirkiibaa imaanahaya, waad qaboobaysaa, alimdaad, noloshaad halkaas kasii soconaysaa. Subxaana alxafiidu alcaliim. Dhakhaatiirta ayaa arrintan yaqaana. Shiikhuse wuxuu ahaa nin waxyaalahan xoogaa u warhayuu ahaa, jazaahu Allahu khayran waraximahu Allahu raxmatan waasica. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka ka xifdiyaa min alakhdaari alkhaarijiya, khataraha bannaankana Alla waa inaga xifdiyaa subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay wuxuu inaga xifdiyaa laba wasiilo baan loo isticmaalaayo dhibaatooyinka bannaanka nooga imaanaysa, laba wado midkood baa Ilaahay nooga difaacay intaan garanayno. Tan koowaad waxaa weeye wasaa'ilu indaarin mubakir buu yihi lilistishcaar, digniin. Shiikha waqtigu qoray waxaa weeye 600 oo sano, 700 oo sano ka hor buu kitaabkan qoray. Wasaa'il indaar mubakir buu ka hadlahayaa, maasha Allah. Istilaaxan waxaa laga yaabaa waxyaalo kaleeto in dadku ay u yaqaanaan hadda. Marka waxaa weeye digniin qayladhaan ka soo horeysa dhibku intuusan imaanin. Oo waa sidee? Kasamci walbasar, waxyaalaha khatarta kugu ah haddaad maqasho ama aad aragto, digniintii baad helaysaa, ama qof ha ahaado ama xayawaan ha ahaadee, markaas kuwaas waa kuwii u digahayay wey, oo wasaa'ishii u digaysay waa. Wasaa'isha labaadna waxa weeyaan wasaa'ilu difaacin wa harabin, tii difaacaysay ama uu ku cararhayay. Waxaa ka mid ah kal aydii, gacmihii oo kale, wal aslixati, hubkii oo kale, oo Alle subxaana wa tacaala xayawaanaadkii iyo dadkii uu siiyey, sida lugihii ama garbihii, waxa weeye shimbiruhu ay ku duulahayeen oo ku cararhayeen. Waxa weeye waa wasiiladii difaaca waaye, inuu iska difaaco hadduu tabar u leeyahay.
Hadduusan tabar u lahayn, adigu caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama uu yidhaahdo oo ka cararo. Labadii wasiilaba Ilaahay waa siiyey subxaanahu wa tacaala oo lagu xifdinahayo. Mathalan, tusaale wuxuu soo qaatay dhirta oo kale. Ilaahay wuxuu siiyey biwasaa'ilin difaaciya, wasaa'il ay isku difaacdo. Haddaad u fiirsato, fayaxfadu lubaabaha bilqashri salbi, dhuuxa gudaha ku jira qolof baa la geliyay mirtii, way difaacaysaa. Maxaa yeele midda tarmaysaa waa midda gudaha ku jirta waaye. Qaybtan koraa difaacaysa oo xayawaanaadkii iyo waxyaalihii dhibta ahaa bay ka difaacaysaa. Kuwa aan lahayn waxa weeyaan qolofta aan lahayn dhirtiina, yajcalu llaahu lahu ashwaakan tanbutu minhu litadfaca alxayawaanaat almu'diya. Dhirta qaarna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey qodxo, mirtii qodax baa ku taallaa, marka waxay ka difaacaysaa oo showgaani uu yahay waa silaaxu nabaat, geedkan bay difaac u tahay waaye. Afku la soo aadahaya xayawaanka dhibi lahaa waaba mudahaya, wuu ka cararhaya. Xayawaanaadkii oo kale waxaa lagu difaacaya qaarkood ka quruuni alxayawaan oo kale iyo wa makhaalibihi. Waxaa la siiyey lagu difaacahayaa geesaha, sida arigii iyo geelii iyo ugaadhii iyo saas Ilahay ku xifdiyay subxaana wa tacaala. Iyo makhaalibta oo waxa weeyaan cidiyaha, sida bahalka la yidhaahdo muxuu ahaa galeyrka oo kale, subxaana Allah, lagu difaacay, uu isku ilaalinahayo. Xataa tusaale wuxuu soo qaatay roobka oo kale. Haddii cirka sidii qoladii Nuux oo kale lagu furo, dadka way baabi'i lahaayeen, laakiin Ilaahay dhibicda waa inaga xifdiyey oo wuxuu yidhi tuxfadu qadratulmaa'i, biyaha soo baxahaya oo cirka ka soo daadanahaya waxaa laga difaacay oo laga xifdiyey min ataxalluli waalistixaalati ilaa hawaa, intay soo socdaan inay hawo noqdaan ama waxa weeyaan ay hawada ku baaba'aan. Waxaana difaacaysa buu yidhi biwaasidati malaa'ikatin muwakiliina bixifdihaa, malaa'ig Ilaahay muxuu u wakiishay oo ka shaqaysa. Malaa'iguhu shaqooyin kala duwan bay leeyihiin oo malakul jibaal baad maqlaysaa, malaga buuraha, waxaad maqlaysaa malagul muxuu ahaa madar oo ka shaqaynaya sida kuwan uu sheikhu uu sheegahayo. Malaa'ig qofka ka shaqaynaysa oo wax ka qoraysa baa jirta oo garbaha u saaran, oo maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun catiid. Malag asagu waxa weeye hawl adag wada oo dadka laayaa jira oo la yidhaha malakul mowt waka. Marka kuwaasaa lagu xifdinaya. Ilaahay subxaanahu watacaala alxafiidu alcaliim waaye. Intaa markuu sheikhu inoo sheegay ruuxu muxuu ka faa'iidi karayaa, qofka xafiidka ahi waa kuma buu yidhi. Marka xadul Cabdi min alismi alxafiid, qaabka ruuxa uu waxa weeyaan ismigan xafiidka ah rumayntiisa iyo macnihiisa fahamkeeda iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu jeclaado oo uu arko awoodda Ilaah iyo cadamadiisa uu ka fahmo. Waxaa kaloo dheer addoonka xafiidka ah, cabdulxafiidka ah, man yaxfadu jawaarixahu, waa ruuxa xifdiya jawaarixdiisa, gacmihiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo lugihiisa xifdiya. Wa qalbahu, qalbigiisana xifdiya, waa meesha qofka laga xukumo weeyaan. Wa diinahu, diintiisana xifdiya. Saddexdaa qofka xifdiyaa la yidhaahdaa ruuxaani xafiid buu noqday. Tilmaantan Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta addoonku uu leeyahay iyo tilmaantaana xuruufta xa'da iyo fa'da iyo ya'da iyo wa'da unbay ka siman yihiin mooyaane, midna waa tilmaan Alla leeyahay, midna waa tilmaan addoon daciifi uu leeyahay oo bini aadam ah. Saddexda markuu ruux markuu xifdiyo ayuu wuxuu noqonayaa xafiid. Xubnihiisii wixii Ilaahay ka xarimay buu ka xifdiyey, qalbigiisii wuxuu ka xafiday in uu geliyo waxyaalaha bedelaya meesha injinkii lagaa xukumay weeyaano. Wax khaldan qalbigaaga hadday galaan waa khatar weeyaan. Diintiisii buu xifdinayaayo waxa weeyaan wuu ilaalinayaa. Laakiin muxuu ka ilaalinayaa? Min sadwati alqadab, caradu inay qaadato waa kow. Qofku hadduu caroodo waa qof aan miyir qabin camal weeye almost. Wa khalaabati shahwati, in shahwadaadu ay ku hoggaansato oo ku kaxaysato wixii aad doonaysay oo naftu ay rabtay oo xaaraanta halka ay kula gasho.
Waxaad ka ilaalinaysaa khidaaci nafsi, nafsadaadu inay ku dhagarto oo waxaan dantaada ahayn oo adduunya aakhiro aad ku seegaysid ay ku tiraahdo samee. Wa quruuri shaydaan, shaydaanku inuu waxa weeyaan uu kuu dhigo siriq kuu dhigto. Laa yaquranaka billaahi alquruur waa iyadii ahaydoo midkii dadka ku kadin jiray oo siri jiray. Quruurka waxaa la yidhahdaa mathalan shimbir oo kale, waagaad carruurta ahayd wax kastaa laga yaabaa inta mira meel dhigto oo shay dusha ka dhigto, xarig ku xirto, baad xoogaa yar hoos ugu daadinaysaa. Marka waa quruurkii weeyaan. Shimbirtii way soo kacaysaa, waxay ujeedaa oo keliya ah, uma jeeda meeshaan siriqda ku jirtay, waxay ujeedaa miraha meesha yaalla. Waa gelaysaa, waa lagu soo qabanayaa, waa la qaban. Liyaxmiya nafsahu min asuquudi fii mahaaliki albawaar, si aadan nafsadaada iyadoo carab ku wadato ama hawa ku wadato ama nafi ay ku khiyaamaysay ama shaydaan dabin kuu dhigtay ay kugu rido fii mahaaliki albawaar, meelaha lagu halaagsada aysan ku dhiginin. Ruuxa sidaas isu xifdiya, jawaarixdiisa iyo qalbigiisa iyo diintiisa waxyaalaha ka xifdiya, ruuxa ayaa xafiid ah. Ismigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynugu anfaco. Hada wabillahi towfiiq. Subxaana rabbika rabbilcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliina walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.